Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno.
Baarlamaanka oo loo gudbiyey mooshin ka dhan ah weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, taliyaha ciidanka xoogga oo xog cusub bixiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka oo qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ah weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, xilli markan ay u muuqato in faragelin toos ah lagu sameynayo arrimaha ciidamada iyo wixii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo xildhibaanadana maanta si caro leh arrintaas ay uga doodeen, fadeexad iyo fashil maamulna ay ku tilmaameen wixii ka dhacay xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad, waxayna markan diyaarinayaan mooshin culus oo ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoonka golaha shacabka ayaa loo gudbiyey mooshin loogu yeerayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kadib qaraxii Isniintii ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshinkan u gudbiyey guddoonka golaha. Sidoo kale waxaa lagu dalbanayay u yeerista taliyayaasha ciidamada si wax looga weydiiyo qaraxaasi oo dhaliyey khasaare xooggan. Isniintii daraad ayay ahayd markii xerada kuliyadda Jaalle Siyaad uu qof naftiyahliga isku qarxiyey xeradaas xilli askar fara badan saf ay ku jireen. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa inta la xasuusto xero ka mid a xeryaha ciidamada ka dhaca, kadib sanadkii hore oo sidan oo kale qarax uga dhacay warshadda Xerananac, inkastoo uu khasaaruhu aada u yaraa. Mooshinkan ayaa la fahamsan yahay inuu ka dhashay tuhunada ku xeeran qaraxaasi, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, ayna adag tahay in si fudud laysaga galo. Sidoo kale waxa uu imaanayaa mooshinkan xilli ay soo baxayso in saraakiil sare loo xiray weerarkaas oo askar badanna lagu laayay. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray ugu yaraan saddex sargaal oo uu ku jiro gaashaanle sare, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen qaraxaasi. Waxaa sidoo kale jirta suuragalnimada ah in saraakiil kale la xiro, iyada oo dowladdu isku dayeyso inay jawaab u hesho wixii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Si kastaba, arrintan waxay abuurtay jahwareer iyo xooggan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si adag uga hadlay, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanada ku socda saraakiishaas la tuhunsan yahay iyo go'aanka ay qaateen guddoonka baarlamaanka oo si weyn isha loogu hayo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul ka yeeshay wixii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, iyagoo markaasina sheegay inay ahayd arrin laga wada shaqeeyey oo si toos ah ee gacmo kala duwan ay ka wada shaqeeyeen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa shaaca ka qaaday in su'aalo badan ay ka dhasheen weerarkii ismidaaminta ahaa ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, wuxuuna sheegay in arrintaas loo baahan yahay dabagal iyo baaris deg deg ah in lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday, waxaana xildhibaan kale oo isna yidhi: waxaan ka mid ahaa su'aalaha ciidanka halkaasi ku xaraysan la keenay, oo waxay ahaayeen ciidan tababaran oo dagaal adag la galay argixisada oo awalba howlgal ku jiray oo shaqo fiican qabtay ay ahaayeen. Sababta halkaa loo keenay oo hadda loo dayacay su'aal ayaan ka qaba, ayuu yidhi xildhibaan kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu si cad u sheegay arrintaas inay tahay xasuuq iyo wax lasoo qorsheeyey. Xildhibaankan ayaa sidoo kale su'aal ka keenay sida ay warbaahinta qaar uga gaabsatay tebinta dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay tahay silsilad isku xiran oo si weyn looga soo shaqeeyey. Waxaa kale uu soo jeediyey in baarlamaanka uu qaado tallaabo deg deg ah, islamarkaana uu magacaabo guddi dabagal baaris weerarkaas ku sameeya, golahana ku soo celiya xog buuxda. Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha ayaa isna codkiisa ku biiriyey in loo baahan yahay in dib loogu laabto sistamka shaqaalaha si loo hubiyo dhammaan dadka u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay baarlamaanka dalka ayaa ku soo aadaya iyada oo shaki xoog low ka dhashay qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana loo soo xiray ilaa saddex sargaal kadib markii uu soo galay raadka ah inay fududeeyeen weerarkaas oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, balse la aaminsan yahay in gacmo kale ay kala shaqeeyeen. Haddaba afar arrin oo xasaasi ah ayaa jirta oo ku gedaaman weerarkaasi.
Iyo cidda ee fududeysay ama cidda ka shaqeysay intaba. Ciidanka xoogga dalka ayaa Isniintii daraad lumiyey dhalinyaro muhiima kadib markii qof naftihaliga isku qarxiyey ciidan hal urur ah oo fayl ku jira gudaha Kulliyadda Jaale Siyaad ee wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kama dhicin bannaanka ee waxa uu ka dhacay gudaha xarunta, gaar ahaan halkii ciidanka lagu feerinayay, taasi oo deg deg u dhalinaysa su'aalo badan oo u baahan jawaabo la aqbali karo. Waxaa jirta afar arrimood oo ku geedaaman weerarkaasi, kuwaas oo kale ah: kow, baarista dhacdada. Waa adag tahay in qof aan la aqoonin uu si fudud gudaha u galo xarunta Jaale Siyaad oo ah goob aad loo ilaaliyo. Qofka la sheegay in uu isqarxiyey ma gudaha ayuu kusii jiray? Ma la soo daayey? Ma ciidanka ayuu ka tirsanaa? Sidee qofkan ku tegey halkii ciidanka safka ugu jireen? Waa su-aasha ugu badan ee u baahan inay dowladda baarisda ku samayso oo ay ummadda la wadaagto. Qodobka labaad, tuhunka isumilanka. Horey waxaa u baahinay markii dowladda ay baaris ku samaysay isku milanka argixisada iyo booliiska in lagu faa'iiday oo baabuurtii qaraxyada ay soo geli waayeen gudaha magaalada, laakiin loo baahan yahay in ciidanka xoogga dhexdiisana turxaan bixin lagu sameeyo si arrintaas looga gaashaanto. Qodobka saddexaad, qaraxyada jaakadaha oo isna xal deg dega u baahan. Qaraxii Isniintii, midkii maqaayadda Birla Beach ee Lido iyo midkii dhowaan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose iyo askar la socotay, dhammaan waxaa fuliyey rag sitay jaakadaha qaraxyada. Sida muuqata, argixisada halkaasi ayay hadda u wareegtay. Waxaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya laga rabaa xal iyo qorshe gaar ah oo jaakadaha qaraxyada ku saabsan. Sidoo kale, goobaha ganacsiyada ee bulshada ku kulanto waa inay baaris gaara geliyaan dhammaan dadka jaakadaha sita ee imaanaya goobaha muhiimka ah. Iyo qodobka afraad oo ah argixisada oo xooggeeda isugu geysay ciidanka militariga. Sida muuqata, Al-Shabaab waxay si gaar u tameysanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sababay muddo sanad ah in dhul ballaaran ee laga qabsado kooxdaasi. Dhowrkii weerar ee ugu dambeeyey oo ay kooxda u gaar yeeshay ciidanka xoogga dalka waxay militariga faraysaa feejignaan, diyaar garow iyo jawaab celin, maadaama hadda ay u muuqato in si toos ah ugaarsi loogu bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana isla iyaga dhexdooda laisku adeegsanayo, taasoo hadda ah qorshaha ugu weyn ee kooxda Shabaab ay adeegsanayso. Baarlamaanka ayaase hadda qaadaya tallaabo culus oo wax looga qabanayo wixii ka dhacay Kulliyadda Jaale Siyaad, su-aalna looga weydiinayo saraakiisha iyo askartaasi ku sugnayd iyo ciddii fududaysay qaraxaasi. Waxay u muuqataa inuu noqon doono kiiskii ugu cuslaa abid oo hadda horyaalla baarlamaanka, taliska xooggana su-aalo laga rabo inay ka jawaabaan, la kulanka baarlamaankuna uu noqon doono mid lagu kala caddayn doono wixii ka dhacay Jaale Siyaad. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.